بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayow ka bilowday aayadda 10aad ee suurata Almunaafiquun. Darsigu waa laba aayadood, darsiganayna suuraddii inoogu dhammaatay. Rabbi wuxuu yidhi: wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay oon idin siinay qaarkii, min qabli an ya'tiya, inta uusan u imanin, axadakum, midkiin inta uusan u imanin, almowtu, mowtku, geeridu intaysan u imanin, oo fa yaquula, uu yidhaaho markay geeridu u timaaddo, rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii, maa dib ii dhigtid ajalkayga, maa dib u dhigtid, ilaa ajalin, muddo, qariibin, oo dhow, maad ii yara dibdhigtid, ii yara sugtid, Rabbiyow, oo fa asaddaqa, aan sadaqaysto oo sadaqa la baxo, atasadaq, wa akun, in akhartanii ilaa ajalin qariib, haddii aad dib ii dhigto, akun, waxaan ahaanayaa, saalixan, mid wanaagsan oo min asaalixiina, kuwa wanaagsan ka mid ah. Walan yu'akhira allaahu, Allah dib uma dhigo, nafsan, naf dib uma dhigo gee ajalkeeda, idaa jaa'a, marka uu yimaado, ajaluhaa, ajalkeedu marka uu yimaado loo muddeeyey, muddadeedii loo asteeyey marka la soo gaadho, nafna dib looma dhigo. Wallaahu, Allah baa, khabiirun, xog ogaal u ah, khabiir ku ah, bimaa waxa tacmaluuna, aad samaysaan. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala khabiir ku ah iyo waxaad samayn lahaydeen haddaad noqotaanba. Aayaddu waxay ku xidhan tahay aayaddii hore oo mu'miniinta Rabbi kula hadlay oo la yidhi: yaysan idin mashquulinin dikriga Alla idinka mashquulinin adduunyadiinnu, xoolihiinnu iyo awlaaddiinnu. Qofkii sidaa yeelaana waa khasaaray. Bixiya oo sadaq ahaan iyo khayr ahaan u bixiya wixii aan idinku arsaaqnay qaar ka mid ah. Mima mintaa tabciidiya la yidhaaho, waxaagii oo dhan wada bixi laguma leh, wax ka bixiya inta uusan mid idinka idinka mida u imanin mawdku oo uusan geeri la soo gaadhin. Oo haddii wakhtigii geerida uu soo gaadho uu yidhaaha: Rabbiyow, maa ii yara sugtid oo mawdkayga u yara sugtid muddo yara gaaban, oo maxaad samayn lahayd? Waan sadaqaan la bixi lahaa, waxaan ka mid noqon lahaa qof saalixahoo dadka wanaagsan ka mid ah yaan noqon lahaa, buu odhanayaa qofku markuu dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi: Alla dib uma dhiga nafta kolka wakhtigeedii loo asteeyey oo geerideeda loogu talagalay la soo gaadho, lagamana dibdhigo, lagamana hormarinayo. Ilaahay wuxuu khabiir iyo xog ogaal ku yahay waxa aad samayn haysaan. Amarka anfiquuda ah waxaa soo gelaya laba qaybood. Infaaq bixiya, wax bixintiisu waajib tahay, sida sakada, sida qofku haddii shuruuddii uu buuxsado xajka, sida Biilka ama masruufka waajibka qofka ku ah, waxaasoo dhan waa wada ajri. Oo hadda matalan zakada waa ajri, amar allaad fulinaysaa, ajrina weeye, waa farad. Shayga faradku waa ka ajri badan yahay shayga sunnada. Xajkii marka uu kugu waajibay inaad xoolaha ka xajida waa farad. Xoolaha aad ku bixisa xajku way ka ajri badan tahay midka sadaqada sunnada ah. Sidoo kale infaaqii aad ku bixinaysa dadka biilkooda kugu waajibay, sida qofka ilmihiisii, waalidkiisii, yani dadka biilkooda ku waajibay, infaaqaasi waa waajib. Amarku markaa dhinaca markii laga fiiriyo waajib buu noqonaya. Dhinaca kalena yashmalu alwaajiba waltatawucu shamlinoo sadaqadii sunnada ahayd ee aan qofka ku waajibin ee Ilaahay dartii ula baxayey, guryihii agoontee la dhisayey, masaajidii la dhisayey, khayrkii laga qayb qaadanayay, agoontii la kafaalo qaadanayay, khayrkii qofkii daymsanaa deyntii laga bixinayay, kii malhuufka ahay dhibaataysnaa oo la caawinayay, khayraadkaasoo dhanna war wixii Alla idin siiyey, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Yani maalkan Ilaah baa sile subxaana wa tacaala iskale, bixiyaa layna yidhi oo khayrka ku bixiya, kii faradka ahaa iyo kii sunnada ahaa labadaba xoolahan Ilaah iskale. Nabigu waa ka yidhi alayhi salatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyada way qurux badan tahay, way cagaaran tahay, Ilaahna wuu mas-uul buu idinka dhigay, bal wuxuu u fiirinayaa sida aad ka yeeshaan. Khalaa'ifa fi lardi liyandura kayfa tacmaluun. Ardada laynagu khalif dhigay, bal waxaan samaynaa la fiirinaya. Rabbi bixiyu ina yidhi, waajibkiina bixiya, isagu barya mehe, qasab weeye, bixi wixii faradka ahaa, waxaan yidhi sida zakadii iyo xajkii iyo nafaqadii waajibka ahayd, si sunnadii iyo samafalkii kalena iyadana ku darsada. Haddii uu qofku sidaa yeeli waayo oo isaga oo wixii uruuriyey uu ku soo gaadho geeridii, wuxuu odhanayaa: Rabbi ow, ii yara sug wax yar aan soo sadaqayste oo aan qof wanaagsan oo kuwa wanaagsan ka mid aan noqde. Wa akun min asaalixiin. Akuntaasi wowdaasaa waxay ku cadfaysaa shardi mutawaham la yidhaaho meesha ku jira: in akhartanii wa in akhartanii, haddaad dibi dhigto, akun saalixan min asaalixiin. Wa akuuna qiraa'adana fa asadaqa baad ku cadfaysaa, fa asadaqa aan sadaqaysto, wa akuuna marka aan ahaado saalixan mid wanaagsan oo min asaalixiin ka mid. Jawaabtu waa sidan lagu odhan lagu yidhi: Ilaahay dib uma dhigaya naf, cid ay doontaba ha ahaatee, cid ay doontaba ha ahaatee, naf kasta, muslim iyo mu'min iyo ghayr mu'minba, mar haddii ajalkeedii lasoo gaadho dib looma dhigayo. Haddaba adugu maxaad hubtaa ood wakhtigaaga aad hubtaa markaad nooshahay? Maanta haddaad joogto, berri ma hubtid. Caawa hadduu gobol kuu dhaco, waa inuu kuu baryo, ma hubtid. Hadba wakhtiga aad hubteed joogto ka faraqabsoo ka soo qaad inuu maalinkii ugu dambeeyey. Cibaadadaada oo dhanba sidaa ugu talagal, maxaa yeele mawdku, geeridu waa yaqiin, noloshuna waa male. Inaad dhimanaysa waad hubtaa, laakiin caawa inuu waagu kuu baryay haddaad habeen joogto, haddaad maalin joogto inuu gobol kuu dhacayo ma hubtid. Marka yaqiintu waa geerida, maalintuna ee noloshuna waa male. Marka male iyo yaqiinna, yaqiin baa lagu tashadaa. Noloshu marka waa dhanni e yaqiinta geerida isu diyaari. Taasi aan dhowaan u odhanay, qof kaste oo mufarid ah oo noloshiisii aan sidii loo baahnaa u maaraynin yaa sidan odhan doona. Sidan qof walba, Imaam Ibnu Kathiir waa isaga odhanaya: fakullu mufritin yandamu cinda alixtidaar wayas'alu tuula almudda walow shay'an yasiiran yastactibu wayastadrik maa faatah, wahayhaat kaana maa kaan wa ataa maa huwa aatin wa kullun bixasabi tafriitihi. Hadalka aadka qurux badan buu Imaam Ibnu Kathiir leeyahay. Wuxuu yidhi qof kaste oo gabood falay, noloshiisii ku gabood falay, wuxuu nidaamoonaya, shallaytoonayaa marka geeridu ku soo xaadirto. Wax yar dib ha lay celiyo, muddada ha lay dheereeyo odhanaya, wax yarna ha ahaadee, bal si uu Ilaahay u soo raadigeliyo, wixii ka tegayna uu uga daba tago, u soo saxo. Hayhaat, maya, waa fog tahay taasi. Wixii ahaaday waa ahaaday, waxa imaanaya waa imaanaya. Wixii lagu diray intaad nooshahay la imow. Gaalku isagu wuxuu odhanayaa, fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic arusul. Iyagu aan rumayn ee Rabbi ow, haddaan wax ogaanay, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ilaahayow, haddaan ogaanay oo yaqiinsanno wixii aanu kolkii hore diidanay aragnay, dib noo celi hal mar jaanis si aan dib u soconay, aan dib u noqonay baa la odhanaya. Markaasaa la odhanayaa: maya, soo idinma imanin rusul?
Awalam takuunu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Soo idinka adduunyadan kama dhaafayna lahayd? Soo rasuul idinma imanin idiin digta? Maya, waa laydinkama yeelayo wixii. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir baa la odhanaya. Soo waqti idinku filana laydinma siinin, laydinmana digin? Haddaynu nolosha aynu hubnaa, aynu dadaalno oo aynu kaydkeenna aakhira ku dadaalno. Adduunyana yaynaan isku hallaynin. Noloshu waa male, geeriduna waa yaqiin. Nacam, Ilaah baa dib ii yara dhigtid intaynaan odhan. Allah ina waafajiyo. Hadda aynu dadaalno. Wa anfiquu, warbixiya, mimaa wixii xaggiisa bacdigii ka bixiya, qaarkii ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsaqnay. Kulli waxaagoo dhan laguma leh. War wax ka bixi waxaad haysato. Min qabli an ya'tiya, inta uusan u imanin, axadakum midkiin, almowtu mowtku, geeridu intaysan u imanin, oo fa yaquula uu yidhaaho: rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, maa dib ii dhigtid ama geeridayda dib u dhigtid, ilaa ajalin, muddo, qariibin oo dhow uun, in yar un maad ii sugtid, rabbiyow. Lowlaadaas taxdiidiyaan ka dhignay. Laada inta la zaa'ideeyana tamaniya waa laga dhigaayo. Lowlaa akhartanii, low akhartanii, yani cakuya haddaad dib ii dhigi lahayd, rabbiyow, cakudayda haddaad dib ii dhigi lahayd oo marka aan soo sadqaysto, macna tamaniyata, laakiin horaan ku soconaynaa. Lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, allow maa dib ii dhigtid geerideeda dib u yar dhigtid, ilaa ajalin qariibin, muddo dhow un maad isiisid, oo fa asadaqa, aan sadqaysto, aan sadaqa la baxo, wa akun in akhartanii, haddaad dib ii dhigto, in akhartanii, haddaad dib ii dhigto, akun, waxaan ahaanayaa, saalixan, mid wanaagsan oo min asaalixiina ka mida. Ama mise qiraa'ada kale, wa akuuna, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Walan yu'akhira allaahu, Ilaahay dib uma dhigo, nafsan, naf dib uma dhigayo, idaa jaa'a, mar haddii uu yimaado, ajaluhaa, muddadeedii loogu talagalay, ajalkeedii, ballantii loo qabtay geerideeda. Wallahu alla khabiiru, wuxuu og yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Hadda waxaad samaynaysaan adduunya joogtaan iyo haddii xataa laydin celiyo, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuba qaarkood la yidhi ileene, xataa haddii laydin celiyo waxaad samayn lahaydeen Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Aynu dadaanno. Allahuma ahdinaa wahdi bina wajcalnaa sababan liman ihtada, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.